Waxa aa caawa daawaday ciyaar may aheen. Waxay iga heesaa ciyaarta galabta ama caawa dhamaatay. Maxay u dhamaatay iga heesaa? Yaa mar kale igu soo celiyo. Warniyo labada mar kasta baa la isku ballamiyo. Daawashada kulanka aa daawaday, wallaahi kuma khasaarin. Arsenal haddii aad tahay taageera Arsenal, haddii aad tahay waaba tahaybo. Haddii aadan ahayn taageera Arsenal oo aad mucaarad tahay oo ciyaartan galabta aad daawatay, waxaa waajib kugu ah inaad istaagtid oo Arsenal aa u hambaleysid, waajib kugu ah. Waxaan galabta kulan waa dhaafay, meelaa iska fadhiyey, cadaab kaa caan laisku siiyey. War niyo Spurs haddaaba saa u dheelaysid Tottenham, niyo Tottenham iyo saa u ciyaarayso, haddana maxaa waaye, maxay ugu bahdilan tahay? Yacni liigan oo EPL ka maxay ugu bahdilan tahay? Meel weyn kama soo muuqato. Saas ay tahay haddana saa u ciyaaraysa waa yaabe. Midda kale, Spurs siday ula ciyaaraysa kooxaha waaweynka, hadday ula dheeli lahayd kooxaha yararka, waxaa arki lahayd Tottenham oo meel fiican ka joogta horyaalka Premier League, ama Tottenham oo waxaa arki lahayd tartanka iska joogta UEFA Champions League. Tottenham caawa wax walba waa sameysay oo Arsenal ay kula Allah caawa Arsenal. Tottenham caawa wax walba way samaysay garoonkaas gudihiisa, maadaama gurigaas uu ahaa gurigooda. Yacni wax walba oo ciyaartaas ay ku bedeli kareen waa sameeyeen, laakiin inuu Ilaahay guul loo doonayo ka celin karee. Midda kale, Arsenal waxaa Arsenal ay hambaliyo, waxaa haysatiin labada daafac ee goolhaya xitaa ma ku daraniyo, labada daafac ee ugu fiican Yurub ay haysatiin. Waa laba nin oo isfahansan, waa laba nin oo ay adag tahay in gool laga dhaliyo, waa laba nin oo waxaa waaye intay kuu difaacaan goolna kuu raadinaya oo markay kaa jaban tahay waay. Gool uu ka dhaliyey ninkii la yidhahdo Gabriel. Arsenal waxaa nasiib ku leedihin labadan nin inaa hesheen. Galabta Spurs waxay kala kulantay dhibaatooyin fara badan ay kala kulantay oo garoon gudihiisa ahay. Haddaan ku dhax kabar Arsenal, yacni inkastoo Arsenal dad badan ay ka maqnaayeen, Arsenal waxay mudan yihiin in 1 milyan oo jeer oo loo hambaliyo. Sababtan wax kale maan, Arsenal horta marka hore ciyaartooy badan Arsenal ka maqneed oo safkeeda kuwaad muhiim u ahay. Tan labaad, Arsenal guriga ay ku ciyaaraysa gurigeeda ma ahayn. Tan saddexaad, Arsenal waa laga booni fiicnaay, waayo Arsenal Tottenham balaayo waa gurigeeda ay joogtaa. Arsenal waxaa la geliyey weerar dhulka cirka iyo dhulka weerar ahaa Arsenal lagu qaaday, laakiin Arsenal pressurekaas Arsenal waa u dulqaaday oo daafaceeda ku jirta. Markay raggan kubadda haystaan, Johnson iyo Pedro Porro iyo Romero iyo waa isku dhufsanaan iyo Son iyo Kulusevski iyo markaas waa diideen, oo waxaaba ka soo horeeyaba labada tiir oo ah Gabriel iyo White iyo ninka la yirahdo Saliba. Gooshan halka xaba lagu tuuro waxaaba qabanaa ninka la yirahdo Raya. Wuu ku saxsanaa markii ninkan uu yani Arteta uu ka dhiganayo goolhayaha koowaad, waayo ninkan waxqabadkiisa waxqabad la xaqiri kara maahan, maba ka dhalanaysa goole. Waxaa la alele tan waa gashay dhab waa qabanayaaba, waa lagu rido nab waa qabanayaaba. Halka goolhayo qaar oo hadda inaa magacooda inta kasha aan rabin oo markii lagu shudo hore ay ka dhalanayso. Arsenal waxay u muuqataa sanadkan inay daacad ay ka tahay horyaalkan loolankiisana ay rabto. Waryaa, adoo uu kaa maqan yahay ninka la yidhahdo Calafiori, maxaa la ii sheeg, Rice, Odegaard, Tomiyasu, Merino oo hadda aad soo garatay garoon islaameed u socotid, intaas oo pressure adoo yacni korkaaga uu saaran yahay, inaa haddana fakatid oo 1-0 aad kusoo belisid guri kale, weliba koox kula xifaaltanto tartankaa la dhexeeyo derbi ah, inaad soo belisid waa wax aad u adag waay. Taas kaliya yaa samayn karo? Arsenal la samaysa. Weliba Arsenal galabta waxaa waaye goolal badan iska khasaariyeen, ilaa ugu yaraan saddexda gool camal iska khasaariyeen ooba ciyaarta ay ku dili kareen. Sterling ciyaarta waa soo gala maanta, laakiin Arsenal Sterling barasho barasho wanaagsan. Arsenal Sterling wax badan ayaan ku dhuman. Ma xasuustaa kubad inta mar la orday asleeda alle markaan waa shoodir waa ama waa baasir ma ogid oo laga soo qaada meel cidla u geey. Midda kale, kulankan wuxuu ku bilaabmay kulan naar. Kulankan inuu kulan adag yahay waa la ogaa, inuu kulan derbi ah waa la ogaa. Haddana bal fiiri kulankan halfkaan bida hor keliya maxaa dhacay? Halfkaan bida hor keliya kulankan waxaa la qaatay ugu yaraan todoba jaalle ah la qaatay kulankan dartiisa. Trippier waa ogeed, Timber maa lahaa inuu dagaal galo waa ogeed. Marka ciyaartan waxay ahayd Spurs dagaal ay ciyaarta caawa soo talgashay. Sidoo kale Arsenal idan, sidoo kale Arsenal ogow, marka ciyaartan guul uma soo bixin Arsenal. Waa aniga banta xaalada taaga beel Arsenal maxaa ka wadaa guul ma soo bixin? Waa sax, Arsenal ciyaartan bareja u soo baxday, waayo qaabkay ugu jirtaa ujeeda. Weliba Tottenham yacni jaanisyada Tottenham way ka faa'iidaysan weyse. Kadibna waxaa dhacay in hal jaanis uu soo maray kooxda la yirahdo ee Arsenal. Halkaas jaanis oo gool ugu bedelay ninkii la yirahdo Gabriel. 64 daqiiqo markay maraysay uu Gabriel gool dhaliyay, goolkaas soo caawiyey waa Saka. Marka Gabrielka xataa Arsenal dhowr mar yani ay ku fakadeen oo gool badan u dhaliyay. Gabrielkan ujeedid waa daafaca dhexe ee ugu goolasha badan waaye. Ma jiro yani daafac dhexe oo Yurub ka ciyaaro ninkan gool badan tan iyo 2020-ka. Ninkan nin caadi maaha, waa nin dhalana haddana kaa difaacanaya waay. Waa asaga iyo Saliib sababta u yihiin daafaca ugu fiican waay. Marka Arsenal galabta Tottenham waxay la ciyaaraysay. Tottenham markay galabta ay kubadda haysato, Arsenal waxay isku dayaysa inaysan waxba gool ah laga dhalin, halka markay iyaga kubadda ay haystaan ay isku dayeen inay gool u bedelaan. Martinelli xitaa goolo badan uu cunay. Calaa ayati xaal, Arsenal waa idin hambalyanaya. Caawa waxaa ku badiseen 1-0 ku badiseen. Waxaa waa pressure koowaad waa idinka degay. Hadda waxaa idin dhaman in kaliya kulanka Manchester City aad la ciyaari doontiin. Kulankaasna kulan idinkaga soo horeey oo kulanka Atalanta waay. Hadda adinkoo niyad ahaan u dhisan aa kulankaas ciyaari doontiin, waayo waxaa had daranteen inay awood leedihiin. Ragga idinka maqan la'aantoodina waxaad dareenteen inay ciyaari kartiin. Midda kale oo mar kale idinkugu soo celina waxay tahay, Arsenal intaaba haysatiin Saliba iyo Gabriel, Arsenal ay guuldaraha u cabsanina.
Ama guuldaraa ka baqanta. Way adagtahay Arsenal 4-3 inay ka dhalisay. Arsenal galabta taariikh kala samaysay oo waxaaba guriga Tottenham ee saddex mar oo xiriir ay kusoo bilisay, markii ugu horreysay ee Premier League saas ay sameeyeen waay. Dhanka kale Tottenham haddaa usoo laabto, Tottenham weligood basaan waay. Tottenham weligood ba lazy yaal ay ahayn, wax koob ma qaadaan. Waa sababta uu ordo waa ninkan la yidhaha Harry Kane waay. Waxaa waaye markii kooxaha waaweynka markay la ciyaarayso balaayo iska dhigay, laakiin kooxaha yani yararka markay kor imaada waa la baarana, waa la garaaca. Brighton aa garaacayso, waxna ma qaadan, koob ma qaadan, waa lugooyo Premier League joogto, waxay tarayna ma laha. Maanta fiiriya, shuudadka iyagaa badnaa. Fiiriya dhanka shootska ah iyagaa ka badnaa Arsenal, possessionka kubadda sida iyagaa ka badnaay, dhan walba oo garoonkaas Arsenal waa loogu fiicnaay, saas xitaana waa laga badiyey. Markaas ani waxaa iga dhigay Tottenham. Calaa ayati xaal, Tottenham waxaa waa Solanke xitaa waxaa waa jaanisyo badan oo san ku qabaystay oo caaw isagaa ka badiyey kooxda la yiraahdo Spurs. Calaa ayati xaal, taageerayaasha Arsenal mar kale waxaad leeyahay meel kasta joogtiin hambalyo. Waxaan sugnaa waa kulamada soo aadan oo ciyaari doontaan. Midda kale, wallaahi Barcelona waxaa maqashaa warkeyga in loo duuba oo malaysaa oo loo geeyey. War muwaana tihiin? War warkii aa idin sheegaya maa ka dhamaysan? Shalay ilaa idaraad waxaa idinkugu booteynaya Girona, saakadan maxaa idinku caynaya Girona? Laba kun idinka dhalisay afar gool, labada kun waxay ka dhalisay adhe afar afar gool, sideed gool idinkas. Hadda ciyaar had socoto maaqa wixii dhici doono, kulley in laga soo barajo doono ma ogi, laakiin 2-0 hadda leeyihiin. Labadii yaa dhaliyay Lamine Yamal. Cunugan waa ka hadli doonaa ciyaartan hadda muuqaalkan biiraacisa, waxa uu hadli doonaa muuqaalka soo socda oo Barcelona uu hadlay. Wallaahi Barcelona cunugan daa'irkan mucjiso waaye. War cunugan booska Messi caadi u gal rabaa cunugaani, ama waa dhalinaya ama waa caawinaya every kulan markan, ama waa dhalinaya ama waa caawinaya. Vini rigooro ku daba qaraabanayo, halka cunugan lugihiisa uu maalinayo laba gool oo saafi ah, halka Mbappe xalay uu gool rigooro dhaliyay, halka Vini uu axsan xalay yani Mbappe iyo Vini laba gool oo rigooro ay xalay ay dhaliyeen. Wallahi cunuga ugu soo orod maahan, cunugan balaayo soo wada. Kan da'diisa la soo baaro. Hadda waxaa laga inta muuqaalkan oo idin soo gaarayaba oo soo socdo oo jidku soo jiro, waxaa laga yaabaa inay Barcelona gool badan dhalisabo oo ay dhahdin taaga bel ama kumita soo qortin, laga yaabaa ay dhahdin taaga haddana intaas yeelayihiin Barcelona baarka igu soo orod maahan. War waa arkayna wixii dhici doono. Lamine Yamal ani farahan ka qaaday, waxyaabo kale uu sameeyey ama ciyaarta socota waxyaabo kale inuu soo sameeyaa laga yaabaa. Muuqaalka soo socda insha Allah aan kugu sheegi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Midda kale, Lionel Messi waxaa waa asagana inuu 900 oo gool uu gaaro rabaa, inkastoo ay suurtagal ahayn. Messi waa inaan goolasha ka guureen. Messi kun iyo yani 1170 games uu Messi u saftay, 840 gool u dhaliyay Messi. Waraa Messi asaxta caadi maanay, 375 caawin waa sameeyey. Waxaan u malaynaa inuu Messi uu yahay ninka ugu caawinta badan leh kubadda cagta, inuu Messi u malaynaa, ma hubo, laakiin waa soo baaraa. Haddii ay sax tahana comment lagu soo qoro. Messi kale, Messi wuxuu rabaa inuu gaaro rikoorka. Warniyo Inter Miami waaba koox boojo eh waaba. Inter Miami ninka ugu goolasha badan taariikhda Higuain waa u malaynaa, Higuain waa, yes, 29 gool uu dhaliyey. Messi kaliya wuxuu u jiraa inuu yani rikoorkaas uu jibiy kaliya saddex gool uu jiraa. Saddex gool hadduu lii Messi khalaas rikoorkaas waa gaaray. Wargaayo soo mahadsantihiin, muuqaalkan waa in kasoo gaarsiinaa hadduu Allah awood kala noqdo. Haddii marka aadan muuqaalka wiil la garay, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Haniga igu bartiin YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gmailka u furto. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.